Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabsi aad u weyn ka qaba in mar kale fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona dhowaan la filayo in la galo xilli roobaadka. Waxaana sidoo kale beeraleyda ay sheegeen in weli ay furan yihiin goobihii biyaha fatahaadaha ay kasoo baxayeen. Yacquub Buulo Cali oo ka mid ah dadka beeraleyda islamarkaana ah aqoon-yahan bartay cilmiga beeraha ayaa sheegay in xilligan uu yahay wakhtigii loo diyaargaroobi lahaa tacabka xilliga deerta. Waxa uuna sidoo kale uu ku baaqay in laga qayb qaato ka hortagga fatahaado mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle.
Hadda dhaweed waxaa soo baxay fatahaado badan ayaa soo baxeen. Waxay dhibaatooyin u geysteen beeralaydii, wax badan dhibaatooyin u geysteen. Dalagyadii noocyadooda kala duwan ayaa meesha ku go'ay. Waxaa kalantaa dheeri ee markaa waxyaabaha markaa saas dhibaatooyinka ay u dhacaan, dhibaatada wixii keenay marka in laga baaraan dego fasalka dambe ama sanadka dambe si waxay usoo noqonin, waa in isla markaa laga fooljignaado. Maamulka iyo beeralayda waxa inay iskaashtaan. Hadda beeraha biyaha fadhi, meel weligood biyaha aan soo gaari jirnay biyaha ay fadhiyaan. Waxay biyaha hadda hoosta ay ka taagayeen tuulada Banaanay, biyaha hoosta ay ka taagayeen, beero badan ay soo googooyeen, biyihii tuuladay hoosta ka taagan yihiin. Haddana waxaan aan rajaynaynaa xilligii kaleenta hadda oon deerta ayaan ku guda jirnaa tacabkeedii. Waxaan sugaynaa webigii inuu biyo keeno, roobka inuu do'o. Haddaan kule aan filaynaa si hadda si Alla dartiisa aan u sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Meeshii waa furan tahay markaa, meeshii biyaha ay ka soo bixi jireen way furan tahay. Biyaha haddii webiga maanta oo keeno, meeshii waa soo baxaysaa, si dirata ay u soo baxay biyahaas idoo meelna aan kusoo hakanin, abuusuushinkii ay imaajineen ay tegayaan, ayna sii dhaafayaan, waxyaalo badan ay dhibaatooyin ay u geysanayaan.
Fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sababtay in hoos u dhac ay ku yimaadaan wax soo saarkii gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.